Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeena update. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu waaweyn suuqa kala iibsiga kooxaha, ha ka reebin ciyaaraha maanta dhacaya soo laabashada horyaalada. Haddaba daawad, intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Sidoo kale barteena Facebook ee Xog Ogaal haddii aad naga daawanayso, like iyo followda waa inoo muhiim. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, qodobada ugu waaweyn haatan kubadda cagta laga daawacay, sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Waxa ugu badan ee haatan la daawacay waa dib u soo laabashada horyaalada iyo wiigoodii labaad oo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aan eegno kulamada ugu xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo horyaalka EPL-ka, haddii aan ku bilowno ciyaarta ugu horeysa ee toddobaadka labaad ee EPL-ka, waxaa isahaya Manchester United iyo Brighton xilliga Geeska Afrika 2:30 duhurnimo ama xilliga qadada ee Geeska Afrika ay labadani koox iswajahayaan, iyadoo lagu ciyaari doono garoonka American Express, kaasoo ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sidoo kale kulanka labaad, Crystal Palace iyo West Ham, 11-ka galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay iswajihi doonaan, garoonka Crystal Palace ayaa lagu dheeli doonaa. Sidoo kale isla saacadaas Fulham ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Leicester City iyo Jamie Vardy. Isla waqtigaas Man City ayaa garoonkooda ku martigelin doonta kooxda horyaalka ku cusub ee Ipswich Town, taasoo usbuucii hore guuldaro kala soo kulantay Liverpool. Sidoo kale saacadaas Southampton iyaguna waxay soo dhoweyn doonaan Nottingham Forest, halka Tottenham iyo Everton ay isku wajihi doonaan garoonka Tottenham White Hart Lane Stadium, halkaas oo ciyaar xiiso badan ka dhici doonto. Sidoo kale ciyaarta u dambeysa ee maanta waxaa iswajihi doona kooxda Arsenal iyo Aston Villa, iyadoo Arsenal ay marti u noqon doonto Aston Villa. Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 7:30 xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa maanta ka dhici doona horyaalka EPL. Sidoo kale La Liga isaguna haddii aan fiirino, 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika Osasuna iyo sidoo kale Mallorca ayaa soo jihi doona, iyadoo sidoo kale 8da fiidnimo Barcelona iyo Athletic Club ay isqaban doonaan. Nico Williams iyo Barca ayaana iska hor imaan doona. Sidoo kale 4:15 waxaa soo jihi doona Espanyol iyo Real Sociedad, iyadoo ay soo xiri doonaan Getafe iyo sidoo kale Rayo Vallecano iyaguna isla xilligaas iswajahaya. Haddii aan markaana fiirino Talyaaniga isaguna kulamada jira, kulanka ugu horeeya wuxuu soo geli doonaa 7:30 xilliga Geeska Afrika. Parma Calcio iyo sidoo kale AC Milan ayaa iswajihi doona xilli ay Milan marti tahay oo ay safar tahay. Sidoo kale isla xilligaas Udinese iyo Lazio ayaa iswajihi doona, Lazio waxay u safri doontaa garoonka Udinese. Sidoo kale Inter ayaa soo dhoweyn doonta Lecce, xilli Monza iyo Genoa iyaguna ay afka isgeli doonaan 9:45, oo labadaas kulan waa isku waqti. Sidoo kale waxaa la furay horyaalka Bundesliga, iyadoo xalay Alonso iyo wiilashiisa ay guul ku furteen, weliba xilli dambe ay guul gaareen. Florian Wirtz-na uu soo laabtay isaguna mar kalena shabaq ayuu gaaray oo laba gool ayuu kulankaasi dhaliyay. Sidoo kale Xhaka ayaa shabaq usoo taabtay daqiiqadii 100aad, waxay heleen goolka guusha oo Florian Wirtz ayaa rigoore u dhaliyay, weliba inta laga qabtay ayuu ka celiyay ninkan. Xabi Alonso wiilashiisa dardar ayay la soo laabteen. Markaan haddii aan fiirino kulamada maanta ka jira horyaalka Bundesliga, saad u jeedaanba kulanka ugu horeeya waxaa ishaya Augsburg iyo Werder Bremen. Inta ugu badan kulamadu waxay soo geli doonaan 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Freiburg iyo Stuttgart ayaa iyaguna soo jiidi doona, Hoffenheim iyo Holstein Kiel ayaa iyaguna ishaya, halka Mainz iyo Union Berlin is qaban doonaan. RB Leipzig Bochum ay martigelin doontaa, halka Borussia Dortmund iyaguna ay martigelin doonaan kooxda Eintracht Frankfurt. Waa kaas isaguna horyaalka Bundesliga aad ayuu u xiiso badan yahay seasonkan. Bayern Munich iyo Kiel beri ay ciyaari doonaan. Kuwaas waxay ahaayeen kulamada ugu waaweyn ee maanta ka jira horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Markaana haddii aan fiirino suuqa kala iibsiga, sidoo kale waxyaabaha gossipka ee BBC da daawaceyso. Jadon Sancho oo ka tirsan Manchester United ayaa la filayaa inuu qaab amaah ugu biiro kooxda Juventus. Sida ay qoreyso Manchester United, ciyaaryahankan waxay ku qiimeyneysaa lacag gaaraya 40 milyan, balse waxay u badan tahay kan inay ku adkaan doonto lacagtiisa kooxda Juventus. Balse Juve ayaa haatan Manchester dooneysa ayaa leeyahay inay wadahadal la sameyso si ay ciyaaryahankani ugula wareegaan qaab amaah. Si kastaba ha ahaatee, Manchester United kani ma celin doonto ayaa leeyahay kooxda haddii uu baxayo, sababtoo ah Erik ten Hag kani boos uma hayo. Haddaba Sancho waa macquul inuu dhanka iyo Talyaaniga aado, Juvena uu ku biiro. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa wadahadalo kula jirta ayaa leeyahay Manchester United, iyagoo ka doonaya 27 jirka Scotland ninka lagu magacaabo Scott McTominay. Napoli dhammaan waxay dhammayn doontaa saxiixa Lukaku, kaasoo arrimihiisa la dhammaystiray. Haatan inta ugu badan ah xiddig kooxda Napoli ah. Haatan waxay u soo jeesteen McTominay oo isaguna ka tirsan Manchester United. Kanina waa macquul inuu Manchester ku biiro, sababtoo ah Manchester waxay keensanayaan Ugarte oo isaguna dhanka iyo kooxda Paris ka imaanaya. Kanna wuxuu arkaa haatan inuusan Manchester boos ka heli karin, kooxo kalena uu raadsan karo iyo bixitaan. McTominay waa macquul inuu Talyaaniga aado. Kooxda Fenerbahce ayaa xaqiijisay In 24 jirkooda difaaca uga dheela ninka lagu magacaabo Caicedo uu ku biiray kooxda Brighton, weliba lacag 30 milyan gaaraysa ayuu ciyaaryahankani dhankaas ku maray. Ninkani wuxuu u duuli doonaa dhanka iyo Brighton iyo Ingiriiska, tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa. Qodobada kale ee gossipka la daawacay waxaa ka mid ah difaaca Talyaaniga ah oona ciyaarayay kooxda West Ham Ogbonna haatan wuxuu qar ku saaran yahay laleeyahay inuu ku biiro kooxda heerka labaad ee Watford. Ninkan Ogbonna dhanka Watford ayuu ka dhacayaa, West Ham waa uu isaga tegay ninkan, haatan waa xor oo heshiiskiisii West Ham ayaa dhacay, iyadoo West Ham bedelkiisa inay u qaadataan ogeyn Todibo oo dhanka iyo Faransiiska iyo kooxda Nice ka yimid. Ogbonna marka dhanka iyo wuxuu ka dhacay horyaalka heerka labaad oo Watford ayuu haatan ku biirayaa. Waxyaabaha kale ee suuqa laga daawacayo waxaa ka mid ah, sida ay daawacayso Football Insider, Liverpool waxay si hoose ula socotaa ee leeyahay saxiixa xiddiga difaaca uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Piero Hincapié, kaasoo u dhashay qaranka Ecuador. Liverpool xiddigan ayay doonayaan ayaa laleeyahay. Waxyaabaha kale ee BBC daawacayso waxaa ka mid ah xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Mason Greenwood ayaa haatan la filayaa leeyahay inuu iska bedelo dhalashada xulka qaranka Ingiriiska, iyadoo ciyaaryahankan u wareegsan doono dhanka iyo Jamaica. Si kastaba ha ahaatee, kani asal ahaan waa Jamaican, balse Ingiriiska ayuu qaatay dhalashadiisa. Kani fadeexadii kufsiga markii ay kusoo baxday ciyaaryahankanina laga xiray ama xabsiga la dhigay, muddo badan uu kubadda cagta ka maqnaa Ingiriiska kadib ma aanan looga wicin. Ugu dambeyntii kani kubadda dib ayuu ugu soo laabtay dhanka Spain ayuu bandhig fiican kusoo qaatay, Marseille ayuu haatan ku biiray Greenwood, balse haatan waxaa la leeyahay dhalashada ayuu bedelanayaa ninkan oo jawi cusub iyo nolol kale ayuu bilaabayaa isagoo dhanka iyo Jamaica aadaya. Sida haatan ay qorayso majalada Mail, kooxda Porto ayaa wadahadal la furatay ayaa leeyahay kooxda Arsenal, kaasi oo ka dhanaa ninka lagu magacaabo Fabio Vieira. Vieira horey Arsenal 2022 wuxuu kaga yimid Porto lacag gaaray 30 milyan, balse Vieira boos waa uu ka waayay Arsenal. Sidoo kalena waxaa ogeen seasonkii lasoo dhaafay kan inuu dhaawacyo la daalan dhacayay. Haatan waxaa la leeyahay Porto ayaa kani amaah ku doonaysa inay ku qaataan xidigani. Sidoo kale Porto waxay la wareegeen weeraryahankii mar Chelsea ku dhawaaday Samu Omorodion, kaasi oo heshiiskiisa burburay Chelsea, balse haatan kani Porto ayuu ku biiray, lambarka 9aad ayuuna qaatay. Omorodion dhanka ayuu ka dhacay, Atletico ayaana ninkan caadi ahaan u lahayd. BBC gossipka waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa. Waxyaabaha kale ee majalladuhu qorayaan haddii aan sii eegno, Barcelona heshiis ayay ka siixdeen Pau Victor ninka lagu magacaabo. Daayarkan weerar ka ciyaara kulamadii pre-seasonka ayuu bandhig fiican soo muujiyay, isagoo aan ogeyn inuu laba gool ka dhaliyay kulankii El Clasico ee ka dhacay cariga iyo Mareykanka. Haddaba ninkan heshiis ayaa lagu abaalmariyay, kontrakti 2029 gaarayna waa laga saxeexay. Isla arrimaha Barcelona, maantaba waxaa ku biiristiisa kooxda Real Betis dhammaystiray Victor Roque. Braziliyankani wuxuu dalab ka haystay Sacuudiga weyn, balse waa uu iska diiday, mustaqbalkiisana Yurub ayuu u hibeeyey ninkan. 2 sano amaah ayuu dhanka iyo Betis ku aaday, Betisna waa ay gadan karaan haddii uu ninkaani qanciyo. Victor Roque Barcelona waa uu isaga tegey. Qodobada kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah rugcadaaga weyn ee xulka qaranka Jarmalka ninka lagu magacaabo Mats Hummels dalab ayuu ka haystaa leeyahay kooxda Real Sociedad oo Spain ka dhisan. Kani wuxuu isaga tegay kooxda Borussia Dortmund, waa xor ninkan, suuq ayuu yaalaa. Sociedad ayaa haatan la xiriirtay aan iraade, balse Sociedad waxay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee Mats Hummels. Rugcadaagan waa macquul inuu Sociedad ku biiro, bartilmaameedkooda koowaad ee CB waa ninkan. Kooxdanin waxaa isaga tegay Robin Le Normand oo difaac ugu dheelay, isagoo ku biiray dhanka iyo kooxda Atletico Madrid. Saddexdan sawir aa ujeedo waxay hogaaminayaan xidigaha isaga baxaya Chelsea. Chelsea ku dhawaad seasonkan waxay sameeyeen 11 ciyaartoy ama 11 saxiix, iyadoo ciyaartoyda kooxda ku sugan ay gaarayaan ilaa iyo 45 ciyaartoy. Tababare Enzo Maresca wuxuu muujiyay ilaa iyo suuqa ka xirmay in haddii aan la kala dirin ciyaartoydani tirada badan ay dhibaato imaan karto. Haddaba Maresca kaliya wuxuu u sheegay kooxda inuu u baahan yahay 22 ciyaartoy, inta kalena la doonayo in la iska fasaxo. Ku dhawaad 10 saxiix ayay macquul tahay in la fasaxo 8da maalin ee suuqa kala iibsiga ka dhiman. Haddaba xidigahani aad u jeedo waxay hogaaminayaan xidigaha laga fasaxayo Chelsea. Lukaku ayaa iska baxay oo Napoli ku biiray, balse lama shaacin weli heshiiskan, laakiin inta ugu badan heshiiskan waa la dhameeyay. Sidoo kale Armando Broja wuxuu maray dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, balse saddexdan kale ee haatan meesha saaran aad u jeedaan oo kale ah ninka lagu magacaabo Madueke oo isaguna Napoli iyo Arsenal aan iraade Newcastle iyo Arsenal lala xiriirinayo, hana ka reebin Raheem Sterling oo isagu albaabkaba la tusay maadaama lambarkiisa la siiyey ninkii ahaa Neto, iyo sidoo kale ninkan oo ahay magaciisa Leicester hore ugu yimid Ben Chilwell oo kuwa laga fasaxayo maalmaha soo aadan Chelsea. Chilwell xiise wuxuu ka helayaa Manchester United.
Inkastoo kani uu yahay xidig aad u dhaawac badan oo in badan dhaawac ama injury uu ninkani la dhibaatoodo, balse waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo xaalka Chelsea iyo qaabka ay ka yeelaan ciyaartoydani faraha badan ee kooxda ku sugan. Haddaba daawad, waxyaabaha ayaa waxyaabihii ugu waaweynaa kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Fadlan haddii halkaa inala soo gaartay daawad, waxaan kaa codsanaynaa contact walba aad naga daawanayso inaad naga soo raacdo, sidoo kalena muuqaalka inuu meel fog gaaraa ka qayb qaadato oo asxaab badan oo sportiska jecel uu gaaro. Intaa muuqaalka muuqaal lacina ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo inila sidaas iyo nabaadiino.